Ma jeceshihiin reer Banaadir markaan ka hadlaayo, dadkaygii markaan ka hadlaayo, mana rabtiin. Markaa annaga dad isku filan aan nahay, dad meel iska soo saar markaan nahay, mana jecladiin. Haddii maanta meel iska soo saar, sharamuutadii aan dhehaysiin. Haddaan meel iska soo bixiyo, dhiladii ay dhehaysaa. Haddii furo aan dalbado, nin kalaa u macaan, nin kale ay rabtaa, nin kale ay jeceshahay, ay igu soo hoogaysaa. Ani waay waxaa ii diidantaha horumarka. Hooyadaa lagu soo abuse-ay, ani ma igu abuse-aysa adi? Walaashaa lagu soo abuse-ay, ma igu soo abuse-aysa aniga? I have a power. Khibradeeda inaan lasoo baxaan rabaa, hoosheeda inaan lasoo baxaan rabaa, inaan ficayga meesha oo ka booda inaan ka boodaan rabaa, inaan wax qabad aan leeyahay inaan arkaan rabaa. Inkastoo naag aan ahay, laakiin I need inaan istaago, inaan wax qabto, ninna inaan hoorsanin. Aniga sideeda ma jeclin inaan hoorsado. Waxaan jeclaa inaan aniga jeebkayga aan furo karo, boorsadeeda gacantaan ku qaadanaa, kaarkaygaan shaah ka cabaa. I wanna feel waxaan shaqeeyey, inaan ogaado maxaan ahay, who I am, adduunka maxaa lay keenay inaan ogaado waay. Marka naagta ag jiiftid hirta inaa ogaatida eed jawharad aa ag jiiftay, jawharad aa ag jiiftay. Maanta markay gacantaada ka baxday waa waalatay. No, taas waa lagaaga ficnaay. Ilaahan ku dhaartay, taas waa lagaaga ficnaay. Maanta inaad na keentid TikTok oo na soo dadka dhan maxay nagu caynayaan? Nimankoodiyaa bannaanka soo dhigooyo. Ani qof kale maa iska celinaa mise adaa iska kaa celinaa? Horta yaa iska celinaa? Adi maa iska kaa celi karaa? Hooskaygiyaa tahay. Ninkaaga ku qabo, saama ku seexan karaa sariirta? Aniga naaga waxaan liigu ra'yi liigu siinaa: sariirta markaa koraysiin saan ku kora. Wallaahi sariirta markaa koraysiin saan ku kora, saan ku jiifo, saan ahaaw. Mid samaano haba guursanin, ilmahaaga korso. Ila saa inaan ku seexano dantaa nagu khasbey. Ninkaaga adig ku qabo, kaamirikaa dawadaay, kaamirikaa duubaayo. Waay inaad bannaanka libaaxa ku ahaato, gurigana ummadda inaad ku addoonsatid, taas lagaama yeelayo, taas ma soconayso. Maanta inaa gabadhan videogeed la wareejiyo oo meel kasta la geeyo, wallahi waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay. Waa waxaa adinoo keentay, waa waxaa ushaan adaa nugu dhufatay. Marka haddaa keenaysid walba, xaqeeda ka hadal, waxtarkeeda ka hadal, inay kusoo gacan qabatay ka hadal. Ya adoo kushkigaas yar ku jirtid ay kusoo saartay. Car Yaasmiin inta yaqaana been waa a dhahaan. Ar Yaasmiin inta gasaysa been a dhahaan. Cilaankay marinaysa ee dahabka gadanaysay intay jirta adi? Intay ku maqneed? Waa ag joogta le maho. So qofka ha u xaqirin, horumarka ha u xaqirin, gacanta ka qaba, jiidno ilmahaaga hooyadooda waay. Inaa kaamira ana daan ahaa lahay, wallahi waa ku dili lahay. Wallahi habeenkaaseed kawankaa sii lahay. Ani xabisna haleegey, halee jiido. Cunugeygii ay hortaagan markaama yeeli lahayn ani taasiiti. Kulligiina waxaa ku ba'deen aamus, fadhiiso, aamus, ninkaaga u naqo, reerkaaga dhaqo, aamus. Inside ka dhimanay, inside ka baaba'nay, inside ka gubanay, inside jaa. Aniga waxaa naqday qof la aasay, waa iska fadhiyaa, jib aan ahay. Marka ma diidaya qoftaa inay isla hadasho. Waayaa ugu dilay moraalkeeda, waayaa ugu dilay hamigeeda. Waa ogeed markaa soo guursanaysa Kenya, cabaayooyinkay soo saari jirtay. Waxay soo saari jirtay dharka casrigay soo saari jirtay, cambuuryaalkay soo saaraysa, ilaa UK aa laga dalba jiray. Markay timid xitaa waxay samaysay caagaya yar oo facialka wejigay soo samaysay ay gadaysay dukaanka iyadoo kuu dhex joogto. Subaxdii markay soo gasho baqaarkaaga kow ka bilaabi jirtay: waxaan haynaa, kanaan haynaa, muufadaan haynaa, bariisaan haynaa, hebeloobaan haynaa. Snapkee saana u fiirsanin unug dhan waa fadhini. Hal imaado adareeska adduunka. Yaasmiin ma kugu dangaaraynin, danaheedii maslaxadeeda ma aysa fiirsanaynin. Markaa soo quraacata aa soo baxdid ee kaa soo dababixi jirta iyadana oo ilmaha iskoolka u kala baxaan.
Maxay soo saaraysaa Snapkeeda? Iyadoo soo galaysa dukaanka, kaamirada hore ka daaraysi: cabitaanka ilmaha haynaa, bariis hebeloobaan haynaa, soor hebeloobaan haynaa, kan ana kaa sameyno, kaas ana kaa sameyno. Canjeeradaada qof ka saay ma jirin. Runtaa isku sheegno, canjeeradaada qof ka saay ma jirin ilaa Yaasmiina soo saarti. Adaa sameynaysa, yes. Waa soo saaraysa, yes, laakiin ayadaa ku dacaydaysi. Gobol walbad aadays way ku raaci jirtay, kaama hereyni. Ninka aawe marka ay wadat? Ma ishee kartaa aawe ninka? Nin markuu qaraaro wuxuu ku dhahaa ninayd saaxiib la tahay naagta. Markuu xanaaqa wuxuu ku leeyahay naagtee nina iga raacday. Aawe ninka? Nin ay cunug ay 5 sano ay ka weyn tahayaa, 5 sano, 5 year aan ka weynahayay tiri. Yaareet ay tiri, abaajiija maanta hadoo ii ahaan lahaayee dhahday nin fiican ya oo maanta oo da iga weyn mise maanta da oo oday haddoo ahaa lahaayay tiri, waxaan leega sheegaya waa ku jibin lahaayay tiri. Xaqay u leedahay inay guursato, yes. Adadaa ka furtay, way guursane, way guursane. Naag kuu fadhinays mista adiba dee maanta adiga ka guursana mise dee kaa dhimato, walaa naag kalaad gaarsa lahayd. Xaqay u leedahay inay guursato, yaa u diidi? Shareecada islaamkaa u banaysa, ma furno ad? Shareecada islaamkaa u banaysay, runra waay, ma diidi kartid. Ilmahaaga nin kale aabba dhahayaan, waa ku qasban tahay, waa ogolaanay taas, sharciyaa ka yaalo taasiiti. Haddaa nin rag tahay, weekendiga ilmahaaga umoo wado. Ilmahaa tiri habeen 8 sacee jaaka gashteen. Cunuga adiga dhashay 8 sax habeennima soo jeediyaan rabaa ani. Adima lagu keeno? Waxay ku tiri waxaan rabaa in ilmahaygii hore aabbooda way ka go'een, ilmahan inay aabbooda ka go'aan ma rabiyay ku dhahday. Okay, 8 sax habeennimo cunugaaga maxaa soo jeedsiiyey? Intay jirta adi? Lianna waxaa ka hadlayseen Yaasmiina ka hadlayseen. Cunugkaa yeelaayo hooyadaadan kuu caynaa ma jirto, kaama yeelaayo cunugaaseti. Wuxuu leeyahay meel hooyadee lagu caynaa I can stay, inaan baxa waayo. Ilmahan Yurub lagu dhala mise ilmaha iyagoo Yurub la keeno iyagoo xabka iyo biyo ah, waxay fahmaan. Idinka wax ma fahantiin, wallahi inaa wax fahmaynin. Cunugaa hooyadiis lagu hor caynaa intee ka aragtay? Intee ka aragtay? Weligiis kama dhicin. Ilmo waa ha dhihin, ilmahan waxay fahmaan. Ilmaha Yurub ku kor waxbay fahmaan. Anaga waxyaaba anaga aan fahmayna iiga fahansan yihiin. Of course cunuga jaakadiisoo gashana, hooyadiisoo wacanaa, hooyo isoo doonow leeyahay. Liina ciidanka badanayo, khaasatan wiilka hooyadiis laguma horcaayo. Haddii hooyadiis dhilata xitaa laguma horcaayo, kaama yeelaayo. So adi marka inaad tiraadid cunugeyga 8 sax habeennima soo jeedo, caaytankii hooyadiisas dhageysaha miyaa ku fadhinaa? Wallahi iskaa yeelaynin. Tan labaadne, maxaa cunugaaga 8 sax habeenima soo jeediyey? Anaga kuween 2 sacay seexdaan. Fridayga waxaan u ogolnaa ilaa 9 o'clock, Saturdayga ilaa 10 o'clock, Sundayga 8 o'clock inuu seexdo waaye, because tomorrow wuxuu kacaa 7 oo kacaa, 7 too kacaayo oo ka qabeysanayo mise do qaboob jir ma qabeystaan. Mar qaarkood ilmaba siya u samaysan yihiin. Salaadiis fijirkoo dukanaa, quraacoo samaysanaa, dharkiisoo xirxirnaa, waa isdiyaarna, waa la kaxeynaa, iskoolkaa la geeyaa, waa laga soo kaxeeyaa, gurigaa la keenaa. Marka ma ii sheegi kartaa cunuga adiga dhashay oo kuu imaaday how come soo ku seexday 8 2 o'clock oo kusoo jeedi? Taasaan rabaa ani. Khaladaadkaaga dhan ma la fiirinaayo. Sharmuuto iyo qaniisoo TikTok joogaan aniga kaamira video ii keenayay. Maxaa sugay marka? Koo usba naag laqaba soo korkoraayi ma ani inta iigu keenay? Ma ani iiga sheekeynaa? Yaasmiin ma ka ogolaanaa? Ma fadhiisanaa? No. Asaaba naag laqaba soo korkori jiri, lama lugtaana isku saartibo, sus u hadlayaaba iiga daranbo. Waryaa eeyahow, adaa naag laqaba soo korkortay, aa waddankeed intaad kasoo haajirsaa gurigaaga keentay. Yaasmiin sharafay leedahay. Hadday sharaf lahaa laheenin, maka dawa ordi laheen xabiib, uma keeni laheen social iyo adduunya, uma qasi laheenin. Ninka naagtiis ka daba ordaa waa weli rajo ka leeyahay, naagtoo rajo ka leeyahay.
Naagtoo rabaa weli contact oo ka leeyahay, laakiin naag haddee mar go'aan kaa gaarto, go'aanay kaa gaarto, waa kaa tegey. Ani naagayo waxaan lidhihi lahay, abuse-ka ha yeelina, madaxa in lagaa galo ha yeelin.
Faisalow, shuubayaa la guursanaa dhowsaa, shuubo la guursada maaha wax laga sheekeynaa. Horta wax laga hadlaa hubso.
Sidaanoo kale waa kan usoo kale waay no. Wuxuu rabi naagoo keensada, wuxuu rabiyey inuu abuse oo rabiyey, naagoo keensanaa inuu abuse oo rabiyaa. Anaa ku keensaday, slave aad naqanaysaa. No, maxaa u baxay marka hore naag Afrika ugu soo aroosay intaanoo naag Yurub joogaan? Liina Yurubaa ka wada urteen, gabdhihii Yurub dhanaa baabi'iseen. Maskiintoo Afrika joogto oo ku kasaynin oo aqoon kuu lahaynin, waxaa tahay ee ogeynin, aad dhakab soo siisanaysaa. Iidana waxay ka taagan tahay Yurub baa lagu geeyay ciddaada abiilatidee. Naag walba hamiyay leedahay no. Ayada hadday shuuba tahay, adna khaniisaa tahay, xagga laguu diri. Waxaa maqasheen naagaha Afrika jooga gaajaa haysato aa maqasheen, laakiin aniga waxaan dhihi lahay, naagayoo Afrika joogo, gabdhihiina ka ceshta nimankaaneeto waashteen, nimankan kaniiniyaalka ku shaqeeyo, gabdhihiina ka ceshta walaalayaalow. Gabadhaada haddii la keeno, nolol uma taalo, gabadhaada waa la abuse-aa. Nin markuu wax abuse waa horta inaad kasoo bilowdaa gurigaaga adi aad leedahay. Horta bax, nin rag iska dhig, laba qol mise qol barsad ijaaro, xakunka gurigaaga ka bilaab. Marka ma ka bilaabi kartid, waxaa rabtaa inaad guryo dadow aad amarto, ummad dadow aad gumeysato, ummad dadow aad rafaadsataad rabtaa. Habeen horaad gabar ah waxaa iska soo tuurtay afar dabaqay iska soo buubasi, shan ilmo miya, afar mi saddex miya dhaha ay ka tagtay. Waay, aakhiradna way seegtay, adduunkiina way seegtay. Maxaa dhacay? Yaa yeelay? Nin lee waay. Waxaa la dhahay ninkii dhahay waa ku furaa, see lee furaa ay tiri. London waay, London duugtaa imaana. Ani afar dabaq intay cirka kusoo jirtay aa dhahay, dhulka ay soo socotay, naftaaba ka haadi, qaylideedaa jiiraanku ku kaceenaa lagu yiri. Waay, marka walaalow, annaga ma reer Banaadir waxaa maa ka dhalanay, waxaa ma annaga ka uumanahay? Annaga wixii laga shiixayaan ku shooboonaa. Kow, runta marka loo hadlo, wixii laga xishoonay yani waxayba noo naqati faan inuu naqati inaan ku faanno.
Jija, midda aan ku dhahaya waxay tahay astaamaha lagu garto xaasidnimada aan rabaa inaan ku muujiyo. Qofka markuu xaasid yahay, xaasidnimada horta waxay kasoo bilaabatay Haabiil iyo Qaabiil oo walaalo ahaay. Qofka markii oo sida aa sheegaysay hadaaye, marka aan raba aniga hore inaan u socdo, dhabarka in laga dharbaaxa aad aan u jeclahaa dhahde. Business ama shaqo walbo bilaawgeeda gurgurashay ku bilaabataa ilaa cagahaaga ag istaagto. Laakiin qofka garabka marka, tusaale hadda oo god aa ku dhex dhacdoo kale, oo adigana meesha aad taagantahay, gacanta markaan soo taagto, gacan qabashaan leh inaad gacanta iga qabato. Laakiin waxaa jiro dad yani garabka inay kaa sii riixaan jecel. Astaamaha aan meeshaan aan ogaado, horta qof walba markuu qalad sameeyo, qaladkiis shay oo kaga gambado gaashaan ka dhigto oo diyaarsadaa. Qofkaa doo raba inuu ceeb kuu yeelo, cirbidda afkeeda hore fiidaas oo ceeb kaaga raadiyaa. Gabadhan sida aa sheegta, asagaa keene, haba keeno, waxaa laga yaabaa dadaalkeeda, horumarkeeda. Qof 30 sano, 40 sano joogo, qof 2 sano joogo, 5 sano, 10 sano, inuu qofkii shalay ka hormaro. Qof walbo iyo dadaalkiisa ay ku xiran tahay iyo speedkiisa, sida aa sheegtay. Hadda sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, naagtiisa usoo jabtay, u kufeysay, garab taagneed oo Xamaroo laisdilaya, laisdhibaateynaa, qorax kuleelkaas la taagneed. Maantana waa ujeedaa heerka oo gaaray. Yaa ka dambeeyey? Qof inkiri karta male.
Taas ay tahay naagaa lala qabaa.
Leeyihin ulajeed sabab video waa jiije ka duubtay, maxaa micnaha ka duubtay? Gabadhaas waxaa waaye naag xumaatadeeda maxay noqon kartaa inaa xumaan nin kale iyo aa ku tilmaamtaa mise ma ahan? Aniga taas aan isleeyahay 100%.
No, no.
Mana u joogsanayso qof shaqo bartay oo horumar iyo oo meel ay u ifeyso qof celin karo male. Horee usii dhaqaaqe, way sii shaqaysane, sharafteeda sharaf oo aad dul saaran. Aniga intaasaan u jeedaa. Qofkii xun asagaa xun, yacni markii gacanta la ma tilmaamo ilaa asaga oo
Banaadir usii gudug dhexda galno. Anaga reer Banaadir aan nahay. Reer Banaadirigeenna nimankooda markii la dhaho ma jeclo naagahooda inay horumar gaaraan. Ma arki karo. Ma aragtay wili maxaa la Will Smith labada naag, wiilkiisa weyn naagtoo ka dhalay iyo tan hadda oo qabo ishor keenay. Wiilkiisa weyn markii la wareysanaya asiga ilmihiis dhanaa la wada fadhiyey, waa u mahad celinaa hooyadiisii. Yakhay gaalada markay heer gaaraan wuxuu ku leeyahay markii la weydiiyo loo yaa ku support garay, "My wife" uu ku dhahaa, mise wuxuu ku leeyahay "My family, my mom." Maaragtay markii meesha meelaha laga heeso markay imaadaan waxaa leeyahay yaa kula socdo, wuxuu ku leeyahay "My mother ila socoto" mise "My wife and my daughter." Yakhay waa u mahad celinaa. Annaga ma qabno inaan u mahad celino, mahad celiyo ma qabno. Anaga waxaan ka seenaa inaan soo wadno aroos aan keenno banaankaa fadhiisaynaa. Muriidi hay mimaadi walaahi bilaahi waxaan keen aroosaan keenino ha arooskaa ku jirtaano ha halahaas uu sheek isku fiican yahay usiga. Wallah aniga inaca ani weji aan liiga leeyahay iska yar jirinbo. Qodan ma ii haysiin, quudna iima haysiin, naagihiina iskool uma dirtiin, wax ma bartiin. Ma dhihi kartaa naagteeda maanta bax waxaa barata? Ma dhihi kartid. Waxaa arkaysaa laba ilmaa laysku darsanaa. Gabadhan hooyadeeda jaamacaday usoo dhammaysay, jaamacaday gabadhan ka soo baxday. Ma dhihi kartaa adiga gabadhan guriga ha fadhiisato, ma shaqaynayso, mininkeetay fadhiisanaysaa? Adi maxaa kaa galay? Maxaa kaaga jira adiga? Ha fadhiso gurigeed, ha shaqaysato. Habarteedaa kusoo ooftay oo lasoo dhafartay oo lasoo daashay. Maxay usoo baratay? Inay jaamacad dhigato, inay beri waxtar ku yeelato, inay ilmaheeda ugu shaqaysato, ilmaheeda xitaa hadday homework soo siiyaan inay homework u akhri karto. Anaga 93% leenahaya, labo afakati aa ilmood homework u akhri karaan. 93 cirka homework loo keen cunugeed buu akhri karta. Hal dabeecadna cidee waa ku arkay cunuga markiis jaamacad dhamee ko meeshay taagan tahay waxay artaa usan iskoofida siiba iid loo saaro. Intee jirta markiis ku dhafraay jaamacadda? Intay ku maqneed markoo daalay oo oofaay aroosad wareegaysa adi meel kastadaa soo surneed, tacsii walbadaa joogti, zabraayis adaa aheyd, cuno adlee jirihee, diricii dhum adlee jirihee, rafaad walba adaa surneed. Aabe cunugaaga hooyoy maanta jaamacadaada maxaa xaal ah? Hay okay, maanta maxaa ku yaal? Galaas shaah intaa u karasi miiska ma u saarti? Ma tiri hooyo iyo cab caanahaneyti wax ku bara? Ma tiri? Maleh. Just waxay rabtaa maalintaas koofidaaseeti asa siiba ida musuurkaa loo dhufahaa, darbigaa la dhegsahaa, waxaa la dhahaa igaarkeen jaamacana soo dhameey, walaahi bilaan jaamacanaska soo baxay mugtahay, jaamacanaska soo baxay. Jaamacadee ma ii sheegi kartaa? Maxaa?